Waxaan ku barayaa ducada ugu qiimaha badan ee lagu ducaysto bisha barakaysan ee Ramadaan. Ma doonaysidow in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa aqbalo ducada bisha Ramadaan la akhristo? Haddaba waxaan kuu faa'iideynayaa ducada ugu qiimaha badan ee bishaani barakaysan ee Ramadaan la akhristo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu baray Caaisha radia Allahu canha wa can abiiha, xaaskiisa Caaisha, ayada iyo aabbaheeda Allah ka raali noqdee, ayaa waxaa baray nebiga sala Allahu calayhi wasalam ducadaasi qiimaha badan. Adigana wuu ku baray nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ku ducayso. Maanta aniga ayaa kuu faa'iideynayo. Waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh in aad walaalahaaga kale muslimiinta aad sii gaarsiiso ducadaani qiimaha badan si ay ayagan ugu ducaystaan. Walaalo badan ayaa isdhahayo, ducada ugu qiimaha badan ee lagu ducaysto Ramadaan waa tee? Ducadee akhristaa? Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkuu aqbalaaye miday ugu qiimaha badan? Maanta ducadaani gaarsii, asigana ha ka faa'iidaysto, adigana ajirkiisa mid la mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku siiyo, asiga oo midkiisii aan waxba laga nusqaaminaynin. Gaarsiinta iyo faa'iideynta aad u faa'iideysay oo keliya ayaad ajirkaas ku helaysaa adigoon ducadaasi akhrisanin. Ee walaal qaali, iga sii gaarsii adigoo aan dhib u arkaynin. Ducada qiimaha badan waxay tahay, Caaisha radia Allahu canha ayaa 10-ka dambe ee Ramadaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam u imaaday. Markaase waxay dhahday, yaa Rasuula Allah, ducada ugu qiimaha badan ee lagu ducaysto 10-kan dambe ee Ramadaan ii sheeg. Markaas ayuu wuxuu dhahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qul lii, waxaad dhahdaa, allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannii. Waxaad dhahdaa, Ilaahayow, adiga ayaa ah mid cafis badan, waxaad jeceshahay cafiska, Ilaahayow i cafi. Allahu akbar. Yacni ducada dhan waxay kuusoo koobaysaa Rabbi subxaanahu watacaala oo ku cafiyo. Haddii Ilaahay oo ku cafiyana, maxaa ka qurux badan walaalkeygiyow? Wax kuu dhima maa jiro. Ilaahay subxaana watacaala raali ayuu kaa noqday, wuu ku cafiyey. Yacni hadduu Ilaahay ku cafiyo, wax dembi ah kuuma haysto, dembigaygoo dhan ayuu dhaafayaa. Waxaad dhahaysaa, allaahuma inaka cafuun, Ilaahayow adiga ayaa ah mid cafis badan, kariimun oo sharaf badan, tuxibu waxaad jeceshahay alcafwa, cafiska iyo saamaxaadda, qalbiga oo wax lagu haysto Ilaahayow ma jeceshid, facfu cannii, Ilaahayow i cafi, Ilaahayow i cafi. Duco kalena waxay leedahay, allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa cafis iyo caafimaad. Yacni labada arrin ugu qiimaha badan ee nolosha loo nool yahay waay, Ilaahay subxaana watacaala oo ku cafiyo iyo inaad caafimaad ku noolaato. Wax kale oo aad u baahan tahay maanta ma jirto. Daaro badan inaad dhasato, lacag badan inaad yeelato, wax qiimo kuuma soo kordhinayso haddii aadan caafimaad qabin. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala haddii caafimaad oo ku siiyo, intaasoo dhan waa ka maarantaa, cariishkaaga yaraad seexan kartaa. Haddii Ilaahay oo ku cafiyo, wax ka qiimo badan ma laha. Cafiska Ilaahay subxaana watacaala oo bixiyo, adduun iyo aakhiraba waa lagu liibaanaa. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa cafiskaaga, Rabbiyow na cafi.